Deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen gacan ku haynteeda bishii aynu soo dhaafnay ee Maarso, ayaa waxaa deegaanka ku soo laabanaya astaan dowladnimo. Xilligii ay ku hoos noolaayeen maamulka maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, bulshaweynta deegaanka Janaale waxa ay ku hoos noolaayeen caburin aad u fara badan iyo in ay ka dhacsanaayeen nolosha. Maamulka deegaanka Janaale iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa goob fagaare ah waxa ay ku soo bandhigeen hidaha iyo dhaqanka muddo 8 sano kadib, waxaana taasi ay timid kadib ciidda, iyadoona deegaanka si weyn loogu dabaaldegay munaasabadda ciidda, iyo weliba waxaa gudaha deegaanka lagu soo bandhigay ciyaaraha caanka ay ku ahaayeen bulshaweynta reer Janaale. Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, guddoomiyaha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa sheegay in tani ay tusaale u tahay in haraadiga maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab laga sifeeyey gudaha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana waxa uu sheegay guddoomiyaha in ay ka shaqeynayaan sidii bulshaweynta deegaanka Janaale ay u heli lahaayeen xorriyad buuxda iyo weliba sidii deegaanka loogu soo muujin lahaa astaanta dowladnimo.
Ciyaarihii caanka ay ku ahayd deegaanka Janaale oo hidaaya dhaqanka ahaa oo loo yaqaanay shiribka. Sidii hore ee caadada ahayd, waxaa ciyaari jiray laba kooxood xilligii waagii nabadda ay joogeen Al-Shabaab halkan. Waxaa ciyaari jireen Xaafad Siibo iyo Xaafad Jadiid. Maanta lagu soo baxay reer Janaale, wax ma soo harin. Waxay soo xasuusteen xilligii hore, berisamaadkii ay soo xasuusteen. Run ahaantii, nabad la'aan waa nolol la'aan. Nabaddu waa shay qaali ah. Haddii nabad la helo, wax walba way soo noqon doonaan. Caadadii dhaqameedkii ay lahaayeen reer Janaale way soo noqdeen. Waxaan arkaynaa islaan waayeel ah oo 90 jir ah oo soo baxayso ciyaarta maanta. Waxaan samayn doonaa, insha Allah, sanadku wuxuu ku aadan yahay Luulyo ku aadan yahay. Waan gelin doonaa jabshadkii iyo wixii aan soo celin doonaa sanad Luulyo, insha Allah. Maantana waxaan ciyaarnay ciiddii aan kusoo dhaweynaynay shiribkii. Waxaan dadka tusaynay Al-Shabaab inay joogin Janaale iyo agaareeda ayaan dadka tusaynay. 1 milyan qof ayaa soo baxday.
Aweys Muumin Xasan Aweys oo kay raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Marka.